Halkani waa Wadani News.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin sala Allahu alayhi wasalam. Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad xilkiisa sharaf badan noogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran noo wadaa xogayahani guud. Marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida aan soo fadhiisanaya inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena. Ilaahayna gaarsiiye, alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddayno hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wixii ka horreeyey annagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeelgaarka ahaa. Annagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doonaa in annagu hawsha bilaabaynaa. Horta saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaaro laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran. Baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballanqaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran. Si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasto waajibaadkeena dastuurigan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay. Haddana insha Allahu dad isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa gole guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisin oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha afarteeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha afarteedaas ku soo noqonaynaa.
Baarlamaanka aamin ma aha, baarlamaanka aamin ma aha, foodaa ka socota. Aamin ma aha, dadaan sharci ahayn oo kaar haysa see soo geli karaan? Maanayaa lagu dilaya meeshaanaytu aawu sakuuradkii baarlamaanka? Qof aan kaar haysa suu soo geli karaa? Foodo waay, foodo.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolkii Soomaaliya deegaan doorashada labaad Garbahaarey, taasaan ku fadhiyaa aniga.
Laakiin dood baa ka taagnayd Garbahaarey Sooma.
Wax dood oon ognahay male annaga. Wakaa Ceel Qaalow niman lagu soo doortay waa idin haystaana lagu yidhi. Dad Ceel Qaalow lagu soo doortay idin haystaana lagu yidhi, wax kale ma jiraan. Maxaa tiri? Waa kana, waa kaa kaarka aqoonsiga waa haystaa, waa kaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaannimada.
Waa haysanaa. 17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa. Ciidamada Kenya xildhibaanaha ay ku soo darsadaan baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaan ah Yaa la rabaa matalaadanadii iyo kuraasanadii in la siiyo. Mana aqbalayno, mana aqbalayno. Waana nagu layn
Ummadda annaga, shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa.
Fadhinaa deegaan doorashadii labaad oo Garbahaarey baan ku imaanay, cidna war kama yeelayno. Sabab guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa. Saraakiil Kenyaan een matalaadanada lama siin karo. Magacaaga sheeg. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaan ku imaaday, waxaan ka imid deegaan doorashada labaad oo Jubbaland.
Waxaan ku sugannahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Xildhibaanka laga soo doortay gobolka Gedo, Garbahaarey, caasimadda gobolka Gedo. Waxaan fadhiyaa hoolka baarlamaanka. Walaal, salaama wariyaal.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin, sala Allahu alayhi wasalam. Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad, xilkiisa sharaf badan buu noogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa, insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran, noo wadaa xogayahani guud. Marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida aan soo fadhiisanaya inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena. Ilaahayna gaarsiiye, alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddayno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta wixii ka horreeyey annagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeelgaarka ahaa. Annagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doona in anagu hawsha bilaabaynaa. Horta saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaara laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii, maaragtay, waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga, manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran. Baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballanqaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran. Si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasto waajibaadkeena dastuurigan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay. Haddana insha Allahu dad isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa gole guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisan oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha 4teeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin, waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha 4teedaan isku soo noqonaynaa.